Liveka habeen hore ardayda ku jiray ma jooga halkan. Waxaa u sheegay in halka iridan la qaadi doono. Kolley weekly dailyga joogno.
Waa noo sheegtaa aad iyo aad.
Irida marka inta markii la marayo idin sheegay sooma irida in la qaadayo, dan halkaas lagu darayo.
Aad iyo aad, aad iyo dad waxaa moodaa in aad adigu gacanta ku jiiday oo moodaa.
Sababa?
Aad iyo aad.
Iridana la marayay. Sidoo kale dojna waa idin sheegaa sin hadda meeshuu marayo fiiri doonaa. Hadda marka iridaas la maraya idin sheegay, waxaa idin sheegay in iridan lagu darayo, dan ay iridaas ku darayso, kadibna ay soo laabanayso. Marka anaga muhiimadeenu waa dhaqaaqa buyga. Anaga buyerskaana u ololeynaa mar walba. Taageeraha buyerskaana nahay. Marka sellerska anaga wax naga gala ma jiraan, waa kasoo horjeednaa, lidaa ku nahay, waa isgaadaynaa.
Ustaad, haddana waxaa laga baqayaa inuu suuqu soo laabto oo waxaa oran lahayd qofkii faa'iido yar ka haysto oo ka baxa.
Qof hadda suuqa ku jiri karaa ma jirba. Qof walba banaanka ka taga suuqa. Faa'iido hadda haysato, suuqa banaanka ka tegay, faa'iidada qaado. Nacasnimo waa faa'iido inta lagu siiyo haddii lagu soo laabto. Hadduu soo laabana faa'iido kale ku siinaa. Waa marka adiga faa'iido tartiib bishii adoo profit fiican raadi karo. Ma jirto sabab suuqa intuu kula faa'iido ku siiyo kula soo laabto. Marka suuqa adiga profit bishii isku celcelis 10 trade oo fiican haddii aa qaadato oo high probability ah, way kaa badan tahay suuqan. Bishii lacag fiicana ka samayn kartaa.